الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koobaad waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, oo ah maamul iyo macallimiin iyo shaqaale runtii u carbisan sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayo leh oo waddankooda wax ku soo kordhiya. Waxaa kaloon halkan ka mahad celinayaa waalidiintii ardaydan soo saartay ee ku tacabtay ee ka dambaysay dadaalkooda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda jaamacadda Alfa University magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waddanka oo dhan ka qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa labada xildhibaan ee ku jira golaha wakiilada ee asxaabtayda, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Xildhibaan Maxamed Abiib, oo xildhibaanadii aqlabiyadda shacabka ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna dadaalkiinna. Runtii halkan looma kala hadhin. Sanadkan waxaa qalin jabiyey rag badan oo asxaabta ah oo runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaa ka mid ah Ibraahim Mahdi Buubaa oo urur siyaasadeed hogaaminaya, waxaa ka mid ah Maxamed Sidiiq, waxaa ka mid ah Yonis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdilaahi baa ka mid ah, Cabdilaahi Dahab, magacii waa tii loo bedelay, Dahab baa loo bixiyey, oo isaguna urur hogaaminaya. Marka runtii raggaas oo dhani waa haldoorkii waddanka, waana raggaynu islahayn siyaasadda aa u daba fadhiisataan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkiina iyo dhiirigelintiina. Waxaan raggaa u tilmaamay dad badan oo wanaagsan baa ku jira dadka qalinjabiyey, laakiin maadaama yihiin figures-ka waddanka ina hogaaminaya, inay mudan yihiin dhiirigelintooda ayay taasi inoo tilmaamaysaa. Caawa waxaan ujeedaa maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego jaamacaddan Alfa. Runtii waxay ahayd jaamacaddan anugu ka qalin jabiyey. Waagii hore anu jaamacadda Hargeysan ahaa, markaan ka tegeyna jaamacadda Alfaan tegey. Muddo ka bacdi waxaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay inay ka qalin jabiyaan jaamacaddan. Weliba faculty-kii aan anigu markaa ka tirsanaana hormuud baan markaa u ahaa. Haddana sidii kagamaan tegin, waxaan u sabray inaan ka noqdo professor assistant. Dabeetana muddan halkaa soo joogay oon ardayda la fadhiisanayay, macluumaadka la dhiganayana mar walba aan dib u dhiganayay si aan ula saxo hadba wixii ay u baahan yihiin inaan la riixo. Ugu dambayntii waxaan ka mid noqday macallimiintii jaamacadda, iyadoo guud ahaan waddankana macallimiintoodii aan ka mid ahaa. Isku soo wada duub, arrinta Alfa waxay ina tusaysaa oo inoo ibafuraysaa inay tahay jaamacad runtii u diyaara inay soo saarto haldoor aad iyo aad u tiro badan. Ugu dambayntii, jaamacaddii aan anugu ka tirsanaa, maadaama oo saaxiibbaday dee ay faanayaan oo ay leeyihiin waxaanu ka barannay culuumtii shareecada iyo shuruucdii waddanka lagu maamulayay, horta maanta wixii ka dambeeya anna jaamacaddii waan gelayaa ee taa horta ha laga warhayo. Weliba faculty-gaa shuruucda lagu barto kaa iminkaan isregister garaynaya, horta ardayga ugu horreeye registrationka sameeyaa layga dhiga aniga. Waxaan halkan doonayaa inaan ugu dambayntii u mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudane Siciid Giirre, ayaa halkan inala fadhiya. Annagu ballanqaad samayn lahayn iyo wixii aanu ardaydii ugu sarraysay aanu siin lahaynna isagaanu u wakiilanaynaayo maanta isagaa naga wakiilay. Waa arrintaas isagay kusoo guddoomiyuhuna si wanaagsan buu halkaa waxbuu waxa weeyaan ballanqaad wanaagsan baanu ka filaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.